Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo weli ku sugan magaalada Geneva, halkaas waxuu kula kulmay wasiirka arrimaha dibadda wadanka Sweden iyo weliba xubno kale oo ka qayb galay shirka qaxootiga ah ee sanadka lagu qabtay Geneva. Shukri ayaa sii dhamaystiraysa.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa magaalada Jineefa ee dalkaasi Switzerland kulan kula qaatay wasiirka arrimaha dibadda ee Sweden oo ka mid ah madaxda Jineefa uga qaybgalaysa madasha qaxootiga adduunka ee looga hadlayo xal u helidda qaxootiga caalamka. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Sweden ayaa kulankooda uga wada hadlay barnaamijka deyn cafinta, xoojinta xiriirka labada dowladood iyo taageeridda Sweden ee dib u kabashada iyo qorshayaasha dib u habeynta. Waxa ayna isla qireen inay jirto baahi weyn oo loo qabo in si dhaqso ah ee guul looga gaaro hadafyada ee ku xeeran barta go-aan gaaridda ee barnaamijka deyn cafinta. Dowladda Sweden ayaa Soomaaliya ka taageerta barnaamijka dib u kabashada, dib u haynta iyo dib u dhisiska dalka. Kulanka ayaana qayb ka ahaa shirar duceedyada uu ra-iisul wasaaruhu la qaadanayo qaar ka mid ah madaxda ka qaybgalaysa madasha qaxootiga. Ra-iisul wasaaraha oo shalay madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan la yeeshay kulan looga hadlayay xoojinta xiriirka iskaashiga dhaqaalaha iyo ganacsiga ayaa maanta ka qaybgalaya madasha qaxootiga oo berito lasoo xirayo.
Madaxa ciidanka AMISOM ahna wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya Ambasador Francisco Madeira ayaa booqasho ugu tagay askar ka tirsan ciidanka AMISOM oo lagu dabiibayo cisbitaal ku yaala magaalada Nairobi, kuwaasoo ku dhaawacmay dagaalo ka dhacay gudaha Soomaaliya. Askartana ku dhaawacantay dagaaladii ugu dambeeyay dalka ka dhacay dhaawacyada ayaa waxaa loo qaaday cisbitaal ku yaala magaalada Nairobi, kuwaas oo hadda xaaladooda caafimaad lagu dabiibayo. Cisbitaalka AMISOM ee xerada Xalane ayaa la sheegay in askartan wax looga qaban waayo marka la qiimeeyey xaaladooda dhaawacyada heerka ay gaarsiisan tahay, taasoo keentay in ugu dambeyn loo qaado magaalada Nairobi, inkastoo ilaa hadda aan lahayn tirada askartaasi. Wakiilka Midowga Afrika oo booqasho ku jooga magaalada Nairobi ayaa u kuurgalay xaaladda askartaasi dhaawacyadooda halista ah ee soo gaaray ee loo qaaday Kenya. Madeira oo mid ka mid ah askarta uu wareysanayo xaaladiisa caafimaad ayuu dhanka kale waxa uu guddoonsiiyey hadyado iyo weliba xogaa lacagaha oo ugu talagalay askarta AMISOM ee dhaawacyada kasoo gaaray howlgalka ay ka wadaan Soomaaliya. Madaxa howlgalka AMISOM ee Soomaaliya waxa uu booqasho ay ku wehelinayeen taliyaha ciidanka nabad ilaalinta AMISOM Jenaraal Taguba ay maalmihii dambe ay ku joogeen magaalada Nairobi, caasimada wadanka Kenya. Wasaaradda amniga iyo weliba saraakiil ka tirsan ciidanka militariga dowladda iyo kuwa Hirshabelle labaduba waxa ay u digeen maleeshiyaadka ku dagaalamaya gobolkaasi Hiiraan. Digniintan ayaa kasoo baxday wasaaradda amniga ee Hirshabelle iyo saraakiisha maamulkaasi. Cali Xasan ayaa sii dhamaystiraya.
Maalmihii lasoo dhaafay ayaa dagaal geystay khasaaro dhimasho iyo dhaawac sababay uu ku dhex maray maleeshiya beeleed deegaan hoostaga degmada Jawiil ee gobolka Hiiraan, waxaana heshiis dhex dhigay maleeshiyaadkii dagaalamay maamulka Hirshabelle. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Hirshabelle Geele Isxaaq Warsame ayaa sheegay in odayaasha iyo waxgaradka labada beelood looga baahan yahay inay dhaqan geliyaan heshiiska ay wada qaateen. Waxa uu sheegay in marnaba aan la aqbali karin in dagaal dhiig uu ku daato uu ka dhaco deegaanada Hirshabelle, islamarkaana ay tallaabo ka qaadi doonaan cid alaala ciddii fulin weysa ee ka baxda heshiiskii ay wada gaareen beelaha ku dagaalamay duleedka degmada Jawiil.
Waxaan rabaa inaan ayagana aada ugu mahad celiyo maamulka iyo xildhibaanada iyo golaha wasiirada oo ayagana u kala harin oo halkaan joogay. Intaas markaasaas u gudbo, mahad celintaa ka gudbo, waxaan farayaa dadka ku dagaalamaa meel aanan hadda wax haddii lagu dhintana wax kasoo baxa aysan jirin, haddii la noolaadana nolosha ku fiican oo la wada dego ku fiican. Dadka ku dagaalama waxaan ugu baaqi lahaa inay dagaalka joojiyaan. Meeshaan iyo dad walaalaha oo ehel oo isdhalay oo waaridii abtigii ee awowe isku eh waaye. Waxaan baaq u diraa inay dagaalka joojiyaan. Wixii shalay lagu ballamay ciddii ka tillaabsatana in tillaabo laga qaadana go'aan laga soo saaray. Anigoo ku hadlaya afka wasaaradda amniga, ilaa laga guul gaaro wixii lagu heshiiyey oo halkan dhaqanka iyo siyaasiyiinta iyo maamulka iyo saraakiisha ciidamada qalabka sida ay goobjoog u ahaayeen, ciidanka halkan ku sugan ilaa ay ka dhaqan galaan wixii lagu heshiiyey way sii joogayaan.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka guutada shanaad ee gobolka Hiiraan Korneyl Faarax Cali Waasuge ayaa dhankiisa sheegay in labada beelood uu ugu baaqay inay qaataan fulinta heshiiskii ay gaareen, taliska ciidanka xooggana uu kula xisaabtami doono.
Arrintii hadda waa lasoo gebagabeeyey. Reer Hiiraan oo dham iyo culamaauddiinka Soomaaliyeed dhex galay. Arrintii waa laga gebagabeeyey. Odayaashu go'aanay qaateen, go'aankay qaateen ayaana fulinaynaa. Labada beeloodna waxaan ugu baaqaynaa inay qaataan go'aankaas. Ciddii qaadan wayse waxaan u fulinaynaa system dowladnimaan u fulinaynaa. Ciddii go'aankaas qaadan waysana iyadaa ka jawaabaysa, dowladdaa la xisaabtamaysa.
Subaxnimo ayaa saaxiib yaa dhegeysanaysaan idaacadda Risaale magaalada Muqdisho ayaad nagala socotaan. Qodobo kale oo muhiima ayaa weli warkiina subax ka haray. Qaramada Midoobey waxa ay tilmaamtay xaaladda Jubbaland inay tahay mid aan weli saldhigan ama aan degenayn oo degenaansho siyaasadeed weli aan ka jirin halkaasi. Wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobey oo qaabilsan arrimaha Soomaaliya James Swan oo booqasho shalay ku tagay magaalada Kismaayo, caasimada kumeel gaarka ee Jubbaland, waxa uu yidhi weli ma muuqato xaalad deganaanshaha. Booqashada Swan ayaa timid xilli dowladda dhexe ee Soomaaliya weliba maamulka Jubbaland ay si weyn kaga soo horjeestay dib u doorashada madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, doorasho ka dhacday dabeeqadii bishii Agoosto aan kasoo gudbinayn. James ayaa waxa uu sheegay in weli xaaladda siyaasadeed ee Jubbaland aysan ahayn mid degan oo deganaansho siyaasadeed aysan ka jirin, laakiin Jubbaland waxa uu sheegay in weli ay haysato door ay kaga muuqan karto fagaarayaasha dhanka siyaasadda iyo weliba sidoo kale dowladda dhexe ee Soomaaliyana qaab wadahadal ah in lagu dhameeyo arrintan. Inkastoo xaaladda siyaasadeed ee Jubbaland ay tahay weli mid aan deganeyn, haddana Jubbaland iyo shacabkeedu waxa ay leeyihiin door ay ka qaadan karaan ku guuleysiga hadafyada 2020. Waxaan rajeynaynaa in aragtidooda aysan ka indhaha ka qarsan oo ay dhiibteen, ayuu yidhi ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey James oo ku saabsan arrinta doorashada. Booqashada ku tagay Kismaayo James ayaa waxaa ku weerinayay xubno ka socda beesha caalamka sida Midowga Africa, Midowga Yurub, IGAD. Hagaag, gordha wararka Soomaalida ka baxsan ayaan eegi doonaa, laakiin taliska booliiska magaalada Gaalkacyo waxa ay soo bandhigeen rag dil ka geystay magaalada Laascaanood ee gobolkaasi Sool oo halkan usoo baxsaday, kadibna ciidanku ay qabsadeen, ciidanku ay gacanta ku dhigeen. Maxamed Axmed Shire Geesdiir waa taliyaha saldhigga booliiska ee koonfurta magaalada Gaalkacyo ee Galmudug. Waxa uu sheegayaa sida u dhacay howlgalkan iyo sida ay ku suurto gashay ninkan dilka ka geystay Laascaanood ay ciidanku ay soo qabteen.
Maxamed Cabdiraxmaan oo aabbihiis iyo adeeryaalkiis ay fadhiyaan oo gacan ku-dhiiglihii ninka Laascaana ku dilay ah. Eheladaasu xiriir badan, wakhti badan bay daba joogeen ninkaas dhib ka geystay. Waxaa shalay gelinkii dambe noo suuro gashay ninkaas in gacanta lagu soo dhigo, si nabadgelyaha gacanta loogu soo dhigo iyadoon wax dhibaataha ka dhicin. Eheladiina isla shaladii bayna soo gaareen. Waxay naga codsadeen ninkaas inaan hayno, dadkii dhibaatada u geystayna inaan aan la xiriirayno, caawo la xiriirayno, berrina ay noo imaanayaan. Sidaas bay xala nooga maqnaayeen. Eheladii ninkii dhintay bay la xiriireen. Saakay noo yimaadeen ninkii eheladiisii gacankudhiglaha oo aabbihiis hogaaminayo iyo adeeryaalkiis. Waxay naga codsadeen nimankii dhibaatada loo geystay inay xiriireen, inay wakiisheen ayaga.
Warbixintana ugu dambeysa ee warkeena subaxna waxaa hadda si weyn loo hadalhayaa in warbixino lasoo saaray la sheegay in sanadkan sii dhammaanaya ee 2019 in dilka saxafiyiinta caalamka oo dhanba uu hoos u dhacay. Tallaabadaasoo hadda ururada saxafiyiinta caalamka ay sheegaya inay tahay mid guul ah. Laba urur oo caalami ah oo dhaqaaqa dhowrista warbaahinta xorriyadda ayaa waxa ay sheegay in sanadkan sii dhammaanaya 2019 uu noqday kii ugu dhimashada yaraa ee dilka wariyaasha guud ahaanba caalamka 10kii sano ee lasoo dhaafay, marka loo eego dilalka iyo xadgudubyada loo geysan jiray wariyaasha caalamka. Guddiga dhowrista wariyaasha ee CPJ ee xaruntooda ay tahay New York iyo weliba ururka wariyaasha aanan xuduudda lahayn ee fadhigooda ee magaalada Paris labaduba warbixino kala gaara ayay soo saareen, balse waxay isla soo saareen Talaadadii shalay ahayday, waxayna sheegeen in hoos u dhacay tirada wariyaasha lagu dilo dalalka ay colaaduhu kasoo korayaan markan, laakiin waxa aysan warbixinta ku darin dalalka nabadda ka jirto ay sheegeen In xogaha dilalku wariyaashu weli ay ku dambeeyaan. CPJ waxa ay sheegtay in ugu yaraan 25 saxafi lagu dilay meelo kala duwan oo caalamka ah sanadkan sii dhammaanaya, xilli ay ku guda jireen waajibaadkooda shaqo, tiradaas oo ah tii ugu yareed tan iyo sanadkii. Waa tiradaas oo ay sheegeen inay tahay mid aada u yar marka loo eego dhowrkii sano ee ugu dambeeyay. Warbixintan ururka wariyaasha aan xuduudda lahayn waxa ay sheegeen in tirada wariyaasha ee sanadkan ay tahay mid aada u yar.